Xashiiqow, dhiiqa loo kula jirta ka laabo. Xasan xus ma leedahay? Shalay Xasan muxuu dhahay? Farmaajo dhug ma leedahay? Farmaajo wax ma maqlaysaa? Maxamedow, ka laab arrintan. Hadda waxaan leenahay Maxamed Xasan Sheekhow, ka laab arrintan.
Maxamed Faarax Caydiid miyaa ka liita Cabdullaahi Yuusuf? Iyo waxaan leeyahay ciidamada Soomaalida ee jooga labada Shabeelle, Shabeelle Hoose iyo Shabeelle Dhexe, dib ha uga soo baxeen, Xamara soo galeen, Fiila Soomaaliyana hay geeyeen bilaa shuruudlaan.
U malaymaa Xasan Sheekh Maxamuud in teeramkiisa xataa xilli ka dhiman xataa in maamul gol isku imaadaan ee shir qabsada u malaymaayo.
Joogitaanka Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku sii dhowaanaysaa muddo 2 sano ah. Muddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo Villa Soomaaliya waxaa aad u yaraa mucaaradada uu kala kulmayo dhinacyada kala duwan, haddii ay ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale inta badan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba haatan oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu sii gaarayo, 2 sano oo kalena ay u harsan tahay, waxaa muuqata in uu bilaabanayo mucaarad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah. Haddaba marka la eego sida ay wax u socdaan iyo si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan wax ma ku sii socon karaan? Sidoo kalesa Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada saaxiibo ma sii ahaan karaan? Arrintan ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabweynaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan la wada socnaa arrinkaas inay macnaha ay maalmahan ay socotay. Marka ra'yiga haddaad ka dhibto, waxay la tahay dee madaxweynuhu anigu waxaan u malaynayaa inuu macnaha habaar oo ku dhacay xaqa madaxweynaha qabsada. Xaqa qabsada wuxuu yahay waxaa waa teeranku xilligii Farmaajo. Markuu xilka uu hayay Farmaajo, Xashiiq wuxuu ahaa ninkii booday oo dhacayay oo mar Jubbaland ku dhacay, mar Puntland ku dhacay, mar waxa weeyaan isheeg inta ku dhacay. Waxaa dhahay madaxweynuhu dalka wuxuu ku wadaa meel halis uu dhahayay. Hadda marka Xashiiq waxaa leenahay, Xashiiqow, dhiiqa loo kula jirta ka laabo. Xasan xus ma leedahay? Shalay Xasan muxuu dhahay? Farmaajo dhug ma leedahay? Farmaajo wax ma maqlaysaa? Maxamedow, ka laab arrintan. Hadda waxaan leenahay Maxamed Xasan Sheekhow, ka laab arrintan. U malaymaa Xasan Sheekh Maxamuud in teeramkiisa xataa xilli ka dhiman xataa in maamul gol isku imaadaan ee shir qabsada u malaymaayo. Mucaarad gudaha ah horta mucaaradka mucaarad waxa fiican mucaarad wax dhisaya waa la ogyahay taas, laakiin mucaarad wax dumin aniga maanta ma, laakiin mucaarad wax dhisa aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud tilaabada uu waddanka uu macnaha hoggaanka uu waddanka uu ku wado ma ahan mid dadka Soomaaliyeedna u bogeen. Meelaha qaar waa laga yaabaa, laakiin arrimaha masiiriga dadka Soomaaliyeed taabana Xasan Maxamuud waxba kama qaban, meel fiican kuma wado dalka. Hadda waa maamul goboleedyo, waa gobollo, waa siyaasiyiin. Xasan Maxamuud maanta waxa weeyaan intuu maanta amar u baxsho garow kama dhaqan keli garow. Waxaa la rabaa marka waxaa dadka Soomaaliyeed wax isku hay kara, dadka Soomaaliyeed waxay isla maqli karaan, isla ogyaan la rabaa. Maya, sida barnaamij siyaasadda saaxiib joogtaa mala horta ma laha. Xasbi ninka Axmedoobe, anaga horta adaa Soomaalina ama bulshada Soomaaliyan uma naqaano nin siyaasiya oo daacad uma naqaano, sababtoo ah Xasi ninka la yidhaahdo ii sheegay Axmedoobe hadda intuu Jubbaland uu luga ku dhegaya waa la ogyahay. Dee Kismaayo iyo Dhooble iyo waxaa waayeen labadaas magaalo bas gacanta ku haa, inta kaleeto waxa waa ka maqan tahay, gobol dhamaa Soomaaliya ka maqan. Marka Axmedoobe hadda anaga moogta wax ka soo qaaday mayn, laakiin waa nin shaqaysanaya, lagu og yahay waxyaabuu qabto. Dadow, laakiin wuxuu yahay halgaama ama shahiid u yahay Soomaalida gar. Laakiin anaga haddaan bulshada Muqdisho ku dhaqanaan, anaga mu aaminsan ninka Axmedoobe inuu yahay nin siyaasiya. Waa nin daniisa ka dhex arkay inuu macnaheeshaas sii joogo. Hadda Xasan Maxamuudna wixii shalay feeri rag labadii xaaraan kuu shiidaa ya waxay labadii dadkii wixii xaaraan kuu shiiyaa maxay Maxamad maxay helay ha Xasan Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Madoobe dee xalaal kuma heshiin Soomaalida gar. Waxyaabo dadka Soomaaliyeed ayaga damsiirkooda taaban oo ku heshiiyeen, ayaga Ilaah la gidiyey, meesha kala dhacana kala dhacaan.
Xasan Sheekh marka waxa weeye waa nin Soomaaliya sida dee inagu inarki jiray madaxweyne loo doortay oo diinta Islaamka kitaabka jaamaca lagu dhaariyey. Marba halkanuu ka tagay, wuxuu tagaa Galmudug. Galmudug maxaa ku jira? Diyaarad baa lagu qaadaa, waxaa lanagu yidhaha dagaal baa jira, waa la dagaalamayaa. Wax lala dagaalamaya lagumaynu arag. Marka iyaga iyo baarlamaanka iyo ragga la shaqaysanaya waa heshiis, waa heshiis. Waxay heshiis ku yihiin in marba mid soo sharaxo oo la iska shaqaysto sidii baaca mushtarka. Waa business weeye, dhiigga dadka laga shaqaysanayo. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinayaa, aan ku dhiirigelinaya in arrinta ka kacaan. Anigu miyaan ka liitaa Janaan Maxamed Faarax Caydiid miyaa ka liita Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaan leeyahay ciidamada Soomaalida ee jooga labada Shabeelle, Shabeelle Hoose iyo Shabeelle Dhexe, dib ha uga soo baxeen, Xamar soo galeen, Fiila Soomaaliyana hay geeyeen, bilaa shuruudlaan hay geeyeen, aniga hay geeyeen si aan Soomaalida ugu taliyo. Taas waa taa. Ta kale aan leeyahay waxa weeye beesha caalamka, dowladaha xubnaha ka ee jooga Soomaaliya iyo ciidamada ka jooga dalka iyaga ha nooga baxeen, bilaa shuruudlaan ha ka baxeen. Xasanna waxaan leeyahay ragga la shaqaysta ninbe ceesaanti ceelgey weeye. Haddaad mooddo inaad xiniye ku haysataan Villa Soomaaliya, gurigaad idinku aad leedihiin uu yahay, waynu sarki. Saasaan shacabka u sheegay.
Adiga nin shacab ahaa tahay, saa ii sheegtay, maxay tahay hamigan Villa Soomaaliya kaaga jiro?
Hamiga iga jira waxaa weeye, markaan muddo badan arkay ilaa 1991-kii Soomaalida dadkii u talinayay, ama dibadda ha lagu soo doorto ama gudaha lagu doortay, dad tayisale inaan ahayn, meel aanan gaarsiin karin. Shacabkayga iyo dalkayga sidaan u badbaadin lahaa iyo diintayda aan ugu shaqayn lahaa iyo dadkayga aan horumar u gaarsiin lahaa, beesha caalamka wakhtigii ka lumay ay ka hadheen aan u gaarsiin lahaa, waa hankayga weeye. Haddii ciidamadu ay amarka qaataan, haddii kalena waxa amarkaan ciidamada siinaya waxa weeye inay wax dagaala samayn, inay Xamar soo galaan meelaha ay ku jira.
Hadda Shabeellooyinka marka ku jiro iyo dhinacaas Shabaab kula dagaalamaya soo Shabaab la dagaalamaya diinta.
Waxaa kula dagaalamaya. Waxay la dagaalamayaan ma jiraan. Hadday dagaalku waa dhammaan lahaa, dagaalku inuu dhammaan lahaa waxaan ku sheegayaa wax allaale wuxuu Muuse uu lahaa waxaan kula bolotigayaa Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya iskaga celinaya. Waynu ogeen waqtigay qaadatay, yaa ka saaray? Ma Soomaali baa isugu tagtay? In yaroo jamaahiir la yidhaaho SC iyo in yaroo Hawiye ah oo Fiqishiniya oo caydh oo degan Laascaanood baa ka saartay, iyo in yar usoo gurmatay oo Hartiya, intaasaa ka saartay. War Xamar dadka joogay Fiqishiniga yaa aniga miyaanay geen karin Villa Soomaaliya? Ma kuma geen karaa maad leedahay? Saasaan leeyahay. Marka ciidamada arrintaa lagu yeedhay waa sidaa weeye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin dalkan iyo dadkan iyo dadkan hoggaankiisa u qalma. Waa run, in badan baan siyaasadda ku mucaaradi jiray, laakiin waxyaabahan ugu mucaaradi jiray waxa weeye la taliyayaal xun buu leeyahay, dadka ku wareegsan baa xun, dadka la shaqeeya aad u xun. Marka isaguna saamayn bay ku yeelatay. Qofku haddii dadka kula fadhiista ay xumaadaan, adna waad xumaanaysaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay isaga iyo maamul goboleedyadu ma sii wada shaqayn karaan ilaa la taliyayaashiisa uu bedelo, ilaa kuwa ku xeersan uu bedelo, wasiirada qaarkood uu eriyo, xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyagana midkood uu eriyo. Marka aan waxaa aaminsanahay kuwa ku xeeran oo dhan ayaa xun. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna taasaa saamaysay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxaa ka khaldan in dalkan uu la tashi geliyo, arrimaha dastuurka ka hadlo, arrimaha dhaqaalaha ka hadlo, arrimaha maamul goboleedada ka hadlo, arrimaha doorashooyinka ka hadlo, arrimaha nabadda ka hadlo, arrimaha horumarka ka hadlo, arrimaha himilooyinka qaran uu ka hadlo, arrimaha midnimada Soomaaliyeed uu ka hadlo. Waxa weeye wadaagtay dalkii qabyaalad baa ka bilaabatay, dadkii maamul goboleedyadii baa waxa weeyaan xifirtan ka bilaabmay. Waxa weeyaan qorshihii horumarinta qaran ee miisaaniyadda dowladda u soo dhici lahaa ayaa adduunyadii hakad inaga gelisay. Waxa weeyaan wasaaraddii maaliyadda ayaa iyo waxaa wada shaqayn kari waayey maamul goboleedyadii. Waxaasoo dhan waxaa keenay ka cadhoonayaan waa dhaqaale xumo maamul goboleedyadu tirsanayaan, waa maamul xumo xaggii hay'adaha, waa nidaam xumo. Waxaasoo dhan waxay dul hoganayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waxa arrintaana sabab u ah waa laba arrimood, waa mid dhaqaale iyo mid maamul. Labadaaba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud bay
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska joogay tallaabooyinka waaweyn ee uu qaaday waxaa ka mid ah ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo afarta cutub ee ugu horreyso baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Sidoo kale arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay oo meelo kala duwan ka istaagay madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay mucaaradka iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo qaarkood ku khilaafay, qaarkoodna ay ku taageereen. Waxaa xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada ay ilaa iyo haatan ka hadlin arrinta dastuurka. Shir golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan, shirkaasi oo aan ilaa iyo haatan suuro gelin, laakiin la sheegayo in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka dhici doono. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.